Marka miisaaniyadda laga tago, tusaale ahaan golaha shacabku xildhibaankiiba waxaa laga gooyaa $100 bishii oo u dhiganta 27,500 ha.
Haye. $1,000. Haye, haye,
Waxaa laga jirayay 13kii bilood ee u dambeeyey, taasoo micnaheedu yahay 357,000 ee laga gooyey. Lacagtaa waxaa loogu talagalay qofka dhinta ee xildhibaanka ah in duugidiisa ama aaskiisa in 30,000 la siiyo xildhibaankiiba.
haye,
Lacagtaas maanta meel ay taallo ma jirto. Laba xildhibaan baa geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxay ahayd in $60,000 ka baxaan.
haye,
Waxaa ahayd in $300,000 tusaale ahaan ay ku jiraan akownka.
haye.
Maanta haddaad tagto golaha shacabka oo tidhaahdo guddoonka meesha jooga iyo muxuu maamulka meesha jooga, 300,000 halkay yaalaan ma helaysid. Marka musuq maasuqa meesha ka jira waxaa kow ka ah, iska daa bajetka dowladda, lacagtii aniga la iga qaadayay anigu shakhsiyan aan u lahaa qofka xildhibaanka baa meel lagu sheegaa maanta aysan jirin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi la yeelano xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimaha ku xeeran baarlamaanka, iyadoo ay guux badan oo xildhibaanada uu jiray, isla markaana ay doonayaan xildhibaanadu sanad kadib inay la xisaabtamaan guddoonka baarlamaanka, isla markaana ay tusaan waddadii markaasi ama wadeeqadii sharci ee markaa la qaadi lahaa. Arrimahaas oo dhinacyo badan aan ka eegi doono ayaan su-aasha koowaad aan xildhibaanka weydiinaya waxa ay tahay. Waxaa kaloo jirta oo aada la isu weydiinayaa miisaaniyadda ku baxda baarlamaanka. Marka miisaaniyadda ku baxda baarlamaanka maxaad nooga sheegi kartaa? Weliba waxaa tahay guddiga maaliyadda aad ka mid tahay.
Dhowr arrimood baan kaaga taataabanaya arrimahaas dhinaca financeka iyo baarlamaanka.
Haye, haye,
Horta budgetka baarlamaanku waa 23 milyan oo dollar.
haye,
12.5 milyan baa gunada xildhibaanadu ay tahay.
haye,
10.5 wax ku dhowna waxa weeye waa kharashka lagu maamulo golaha shacabka iyo horumarkiisa iyo magarasa shaqaalaha golaha shacabka.
haye, haye,
Run ahaantii waxay u baahan tahay in shilin walba halkuu maray miisaaniyadda in auditor generalku uu baaro oo la ogaado exactly sida wax u dhaceen.
haye,
Laakiin dhowr arrimood baan kuu sheegaya. Marka miisaaniyadda laga tago, tusaale ahaan golaha shacabku xildhibaankiiba waxaa laga gooyaa $100 bishii oo u dhiganta 27,500 ha.
haye. $1,000. Haye, haye,
Waxaa laga jirayay 13kii bilood ee u dambeeyey, taasoo micnaheedu yahay 357,000 ee laga gooyey. Lacagtaa waxaa loogu talagalay qofka dhinta ee xildhibaanka ah in duugidiisa ama aaskiisa in 30,000 la siiyo xildhibaankiiba.
haye,
Waana arrinta rasmiga ah loogu talagalay in lagu bixiyo.
haye, haye, haye,
Lacagtaas maanta meel ay taallo ma jirto. Laba xildhibaan baa geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxay ahayd in $60,000 ka baxaan.
haye,
Waxaa ahayd in $300,000 tusaale ahaan ay ku jiraan akownka.
haye,
Maanta haddaad tagto golaha shacabka oo tidhaahdo guddoonka meesha jooga iyo muxuu maamulka meesha jooga, 300,000 halkay yaalaan ma helaysid.
haye,
Marka corruptionkii musuq maasuqu keliya ma aha, iyagaa cunay kuma lihi, laakiinse ujeeddadii rasmiga ahayd waxaan ahayn hadday ku bixiyeen. Xasana waxa weeye waxaa la yidhi waxa lagu bixinayaa duug qaraar baarlamaankii sagaalaad uu jideeyey baana lagu saleeyey.
ha, haye,
Lacagta haddii wax kale u adeegsado, oon kan siiyo, oon kan siiyo, oo kaa siiyo, oo darawalka siiyo, oo kan siiyo, soo waa tasarruf khaldan, waana musuq maasuq. Marka musuq maasuqa meesha ka jira waxaa kow ka ah, iska daa bajetka dowladda, lacagtii aniga la iga qaadayay anigu shakhsiyan aan u lahaa qofka xildhibaanka baa meel lagu sheegaa maanta aysan jirin.
ha. Waayahay, xildhibaanku markii uu caafimaad ahaan u tago, xanuunsado, inuu baxa rabo, asaga wax ma la siiya?
Bajetka dowladda waxaa ku jira bishii golaha shacabka $50,000.
Haye, haye, lama oga.
Lacagtana sida loo maamulo ma ogin. Waxaan ogahay in lacagta bar ka mida loo adeegsaday safaro guddoonku uu ku baxay oo Baydhabo ku tegey.
Haye, oo guddoon keliya ku baxa.
Waxaa jirta lacagta guddiyada ee ku shaqeysa guddi hoosaadyadu oo ahayd in la siiyo guddi hoosaad kasta oo baarlamaanka bishiiba si ay ugu qabtaan howlaha ay qaranka u hayaan. Tusaale ahaan waxaa la rabaa inaad xeer baa lagu keenay, xeerkan keliga inaad meel la fadhiisata maaha, waa in dad khubara aad kala tashataa, waa inaad dadweynaha dhegaysataa, maadaama maalkooda iyo naftoodaba iyo xorriyaadkoodaba uu taaban karo xeerkaasi.
Haye.
Lacagaha loogu talagalay guddi hoosaadyadu inay ku shaqeeyaan, waxaan anigu xasuustaa hal mar in ay heleen guddiyadaasi.
Haye.
Hal mar intaan ogahay sanadkan.
Inay heleen. Meeqana waa lacagta guddiyada oo
Lacagta guddiyadu ku shaqeeya waa 3000 meelahaas.
Haye. Ay ku shaqeeyaan guddiyadu oo ka baxsan mushaaraadkooda?
Ha, bishii. Maaha mushaharka qofka xildhibaanka maaha. Tusaale ahaan, waxaan u baahan nahay xeer ka hadlaya warbaahinta la keeno.
Haye.
Guddidii warbaahinta iyo telecommunicationka loo dhiibiya.
Haye.
Guddidaasi waxay rabtaa in dadka daneeyayaasha ah ee warbaahinta ka shaqeeya ee telecommunication ka shaqeeya inay la tashadaan, leannu xeerka iyagiibu taabanaya.
Haye. Haye.
Marka lacagahaas waxay ku baxayaan hoteelka la karaynayo, dadka refreshmentkooda iyo muxuuha sharaabkooda iyo wixii lamid ah ayaa loogu talagalay.
Ha, waana 3000. Haye, waana 3000.
Lacagtaas guddiyada 15-ka guddi loogu talagalay, hal mar baan xasuustaa in guddiyada ay soo gaadhay.
In guddigu bixiyey, waayahay.
Waxyaalaha kale waxaa igu maqaalo ah lacagtaa guddiyada in sanadkii hore dabeeqadiisii markii la furayey kalfadhiga in guddoonku uu adeegsaday wuxuu ku sheegay muxuu ahaa bambax ama retreat ka dhacay Garoowe ka dhacay, Garoowe ka dhacay, oo yidhahdeen waxaan ku soo samaynayna ajendayaal, oo wax ajenda oo ka soo baxayna uusan jirin.
Haye. Haye. Ma jiro. Meeqaa lagu qiyaasi karaa marka bambaxaasi inta ku baxda?
Wallahi exactly anigu ma hubo, laakiinse lacag xooggan bay ahayd.
Lacag xoogan, waayahay. Marka bishii ama labadii bilood maalkal fadhi xisaab celin baarlamaanku ma sameeyaan? Guddoonka baarlamaanka lacagahan siday u maamuleen ma jiraan xisaab celin ay ka sameeyaan?
Wala public financial managementka ama xeerka maareynta maaliyadda ee dalka ka hadlaya qaabka loo isticmaalayo muxuu ahaa maaliyadda iyo cidda dabagalka ku samaynaysa.
Haye. Haye. Haye.
Marka siday u report gareeyaan dee kharashaadka bixiye galaan iyo sida muxuu ahaa maamul dhan buu leeyahay muxuu ahaa baarlamaanku, qayb finance buu leeyahay, maamul buu leeyahay, xogeeye guud baa jira.
Haye. Haye.
Howlahaas waatan kuli auditor general bay u baahantay, laakiinse anigu waxyaalaha biniix baan ku tusaya waxyaalaha qaarkood.
Haye.
Taan kuu sheegay muxuu ahaa 27,000 iyo barhka ah golaha shacabka jeebkooda laga qaadaan kuu sheegay halkay marto inaysan jirin, inaan la trace garayn karin sida loo isticmaalay.
Haye. Haye.
Taa caafimaadka madow ku jira.
Waa gartay tan.
Waxaa jira sidoo kale hay'ado caalamiya jiro taageero.
Maya, hataa xildhibaano badan oo caajirana jira. Xildhibaano waxaa jira, waa qofku waa jiran karaa, uu caafimaad u baahan karaa dibadda ah. Xildhibaanka lacagta loo qoondeeyey in hadduu xanuunsado in la siiyo, taa laftirkeeda ma la siiya xildhibaanka?
Anigu ma hubo lacagtaas inay soo baxdo, laakiinse planka iyo budgetka waxaa ku jira $50,000 golaha shacabku inuu helo.
In xildhibaanku leeyahay.
Aqalka sarena waxaa ku jira $25,000 meelahaasaan filaya inay ahayd.
Haye. Ha.
Xildhibaanaha xanuunsado haddaba dee muxuu ahaa xanuunsanaya way jiraan, Ilaahay cudurka ka dulqaado, qofkuna wuu xanuunsan karaa. Lacagaha waxay ahayd inuu maamulo guddida anshaxa iyo xeeroosaadka golaha shacabka siduu dhigayo muxuu ahaa
Haye. Haye.
xeeroosaadka golaha shacabku. Guddoomiyaha guddidaasoo anigu aan waraystay wuxuu ii sheegay inaan waxba yaraatee gacantiisa soo galay oo maamulay inaysan jirin.
Guddoomiyaha anshaxa,
Guddoomiyaha guddida xeeroosaadka iyo anshaxa ayaa xeeroosaadku dhigaya inuu maamulo lacagta.
guddiga xorsaadka. Haye. Haye. Marka wuxuu yidhi wax lacag oo soo galay ma ay jiraan. Marka waxay ku maqan tahay waa guddoonka markaas.
Wallaahi ma garan karo, laakiinse it's up to them, iyagay u taallaa budgetkii mas'uulka ah oo budget holder.
Waayahay, waxaad ka hadashay 27,000, laakiin waxaa jirtaa la leeyahay lacago running costiga loo isticmaalo oo adigu 7.5 milyan lagu qiyaaso. Marka laga jaro lacagta mushaarka iyo lacagta shaqaalaha oo 3.5 milyan lagu qiyaasay sida la sheegay, ayada yaa dabagala marka 7.5 milyanka lacagta oo sanadkii yaa dabagala?
Waxay tahay hay'ado maaliyadeed baa dalka uu leeyahay dalkeena. Wasaaradda maaliyadeed baa jirta, xisaabiye guud baa jira, auditor general baa jira.
Haye.
Kuwaasaa maamula, ma garanaysaa, lacagta dowladda.
Oo inay dabagalaan ay
Ha, waxaan kuu sheegay in 12.5 ay tahay gunnada xildhibaanadu.
mushaarka shaqa.
Wixii intaa ka soo hadhaana waa 10.5 meelahaas in lacagtaasi ay aado tusaale ahaan shaqaalaha golaha shacabka oo 300 oo shaqaalaha gaadhaya iyo horumarinta, haddii dhisme la siinayo, haddii muxuu ahaa wax loo soo iibinayo baarlamaanka iyo running costka kale ee muxuu ahaa baarlamaanka ku baxa.
Haye. Haye. Haye.
Marka anigu intaan ogahay oo aan maadaama guddida finance aan ka tirsanahay, wasaaradda maaliyaddu inta badan waxay tidhaahdaa, noo sheegtaa in dhammaan kharashaadka ama budgetka, ma garanaysaa, golaha shacabku inay soo wada gaadhaan sanadkii, si uuna soo wada gaadhaan muxuu ahaa golaha shacabka.
Haye. Golaha shacabka u soo gaara
Ha, in la verify gareeyo, la baaro siday ku baxeen iyo muxuu ujeedooyinka.
ayaa loo baahan. Adinku haddaad tihiin guddigii maaliyadda, maxaad waa ogaan weyseen ood baaritaan xaqaad u leedihiin ugu samayn weyseen lacagahan iyo say u kala baxaan?
Horta waxaa la fasaxay baarlamaanka bishii saddexaad baan ku idhi 20-keedii.
Haye. Haye.
Guddida maaliyadduna muxuu ahaa waxay ahayd dee si afar saddexdii biloodba mar inay kharashaadka dowladda oo dhan hesho siduu ku baxay oo golaha shacabkuna ku jiro.
Haye. Haye.
Marka fasax baa lagu jiray.
Haye.
Fasax baa lagu jiray 2 bilood iyo dheeraad.
Haye. Haye. Laakiin waxaa ka horreeyey sanad dhan, sanad dhan la soo shaqeynaa ka horreeyay.
Guddideedii sanadada hore kama hadlaya, sanadkan aan ka hadlaya.
Sanadkaana makuu sheegaaba.
Ilaa fiscal yearku wuxuu ka bilaabmaa January buu ka bilaabmay.
Haye. Haye.
Marka January iyo February iyadoo lagu jiro oo 2 bilood oo kaliyana dhaafeen baa la fasaxay baarlamaanka bishii saddexaad.
Haye.
2 bilood iyo badhna waan ku jirnay hadda fasaxiya.
Haye.
Marka taas maadaama aanay fadhiisan guddidii, noomay suurtagelin inaanu ka helno macluumaad, muxuu ahaa macluumaadka aanu ka helinahay wasaaradda maaliyadda.
Waayahay.
Quarterly aan u helnaaba ahayd muxuu ahaa report.
Waayahay, guddiga maaliyaddu ma dad islahoo oo maaragtay isku feker ka arrintan miya, mise waxa weeyaan daldaloolooyin aad la heli karaa, adinka laftirkiinaaba isku qaban kara?
Walaa guddi maaliyadda waxay la mid tahay guddiyada kale ee golaha shacabka.
Haye.
Waxaan kuu sheegay in guddiyadii baarlamaanku aanay effectively u shaqeyn. Uma shaqeeyaan kal fadhiyada ay yeelanayeen. Bishii ugu yaraan waa inay laba fadhi yeeshaan guddiyadu sida xorosaadku dhigayo oo la report gareeyo, guddoonka loo report gareeyo.
Haye. Haye.
Guddidii 2 bilood iyo dheeraad bay fasax tahay.
Haye. Haye.
Howlo halbowlo u ah ama muxuu muhiim ah dalkana way haysay oo muxuu ah korjoogteynta hay'adaha maaliyadda dalka iyo qorsheynta.
Haye. Haye.
Marka guddidii ma shaqaynta 2 bilood iyo badh.
Waayahay, hadda waad soo laabanaysaan, ma ku tala jirtaan inaad arrintaas dabagal ku samaysaan?
Khasab weeye in muxuu ahaa maaliyadda dalka oo dhan iyo qaabka muxuu ahaa dakhliga ugu soo ururo iyo magaranaysa meelaha ku baxaan iyo waxaasoo dhan inaan oversight ku sameyno oo korjoogteyn ku sameyno guddidu waa waajibaadka guddida saaran weeye.
Hanti dhowraha guud weli lama arag baa la yidhi, hanti dhowro guud oo baaritaan ku sameeya baarlamaanka, golaha xukuumadda, xafiiska madaxweynaha lama arka. Baarlamaanka marka fildhigiisaan ka hadlayna haddeerta, maxaa u diidan la u malaynaysaa hanti dhowraha guud inuu yimaado oo baaritaan ku sameeyo dakhligan, meelaha uu ku baxo, sida ay wax u socdaan, inuu baaritaan ku sameeyo maxaa hortaaga?
Horta dowladda federaalka waxay ka kooban tahay dhowr iyo 60 hay'adood ay ka kooban tahay, wasaaradaha, hay'adaha madax bannaan iyo baarlamaan iyo madaxtooye, waxaasoo dhan ka hadasho waa dhowr iyo 60 hay'adood.
Haye. Haye.
Marka auditinga samaynayaan, sidaan ogahay, sampling bay sameeyaan, sample bay qaataan. Ya dhowr iyo 60-ka hay'adood ba hay'ad walba ma dul tagaan, ma baadhaan.
Haye. Haye.
Tusaale ahaan ama 60% hay'adaha bay baadhaan ama 70%. Taasaa sample fiican oo ay ka fahmi karaan muxuu ahaa qaabka loo isticmaalayo muxuu ahaa dakhligii dowladda ama lacag kharashkii, sida wax u kharash garaynayaan uga soo baxdaa.
Haye.
Mana hubo ilaa hadda in ay golaha shacabka baareen, in madaxtooye ay baareen, inay ma garanaysaa golaha muxuu ahaa xafiiska prime ministerka uu baadhay, muxuu ahaa auditor generalka ma hubo inaanu baadhin, warka ma hayo.
Haye. Ha. Okay, marka adinku hadda haddii la soo laabto ood fadhiisataan, wax badan dareemi weysaan, awood ma uleedihin inaad tidhaahdeen hanti dhowraha guud inaad u gudbisaan oo aad tidhaahdeen halkan in adinku inaad keentaan, ma laga yaaba oo baarlamaanka si baaritaan loogu sameeyo?
Iyo qaybta finance waa qayb yaroo muxuu ahaa waa la sixi karaa.
Haye.
Xogeyo guud baa jira, shaqaalaa jira, accountant, muxuu ahaa finance department baa jira, waa la sixi karaa. Baarlamaanku howlo ka waaweyn soo martid oo howlihii dastuuriga ahaa uu qabanayo kale ayaa meesha ka baxay, sidaan kuu sheegay. Guddiyadii baan saani u shaqayn, guddiga joogtaan saani u shaqayn, plenariga ama kalfadhigii guud ee guluhu, fadhigii guud ee goluhu uu yeelanayay ayaa muxuu ahaa aan saani u shaqaynahayn. Calendarka ama shintiriska baarlamaanka ayaad aragtaa inuu iska muddo dhaafayo, xilligii doona muxuu iska furnaanayo oo muxuu ahaa aad aragtaa. Marka waxay la tahay baarlamaankan dhabaha hadda uu qaaday inuu u egay baarlamaankii sideedaad oo kale sid u socda. Guddoonka golaha shacabka waxaan halkan uga faaidaysanaya oon saaxiib bannahay sababta ummadda Soomaaliyeedna maqlayso, waxaa weeye institutionska dowladdu Haddii ay qaanuun iyo sharci ku shaqayn waayaan oo wishiska qofku wuxuu jecel yahay ise isagala tahay haddii u shaqeeyo, dowladnimada muxuu ahaa wax weyn baa ka sii noqonaya. Dowladnimadeena had ilaa yoomina haada, inkastoo dowladdeenu tahay dowlad muxuu ahaa dowlad rasmiya ay tahay, haddana weli transition iyo muxuu ahaa waxaan ku jirnaa fatra intiqaaliya. Marka laga hadla dhinaca dowlad dhiska, dastuurkeeni baa qabya ah oo ilaa hadda muxuu ahaa laga shaqaynaya. Hay'adaheennii tusaale ahaan waaweynaa ayaan qaarkood dhisnayn, sida garsoorka oo magaranaysa garsoor madax bannaan uusan jirin ilaa hadda. Maxkamadda dastuurigaa maqan. Baarlamaanka markaad eegto, guddiga adeega baarlamaanka oo hay'ad madax bannaana oo maamuli lahayd arrimaha maaliyadda iyo maamulka baarlamaanka la wareegi lahayd yaan meesha oolin. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su'aal arrintaasi lamida weli ah inaan ku weydiiyo. Waxaa jirtay hadda arrin socota oo ah in ninka mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka guddiga anshaxa la horgeynayo kadib markii uu warqad ka qoray gabar oo maaliyadda ka tirsan, macnaha oo markaasi isagu uu matalaad u lahaa, ay leeyihiin waxyaabo ka waxyaabahaas uu sameeyey. Marka qofkaasoo kale muxuu ku muteysan karaa arrimaha noocaas oo kale ah?
Walaal, anigu waan maqlay dee wasiirka maaliyadda inuu qoray, shir guddoonka u qoray warqad oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo warqad isaguna warqad qoray gabadh uu leeyahay waxbaa lagu sameeyey, lana wadaagay muxuu ahaa xafiiska prime ministerka iyo hay'adaha dowladda oo dhan, xataa wasaaradda maaliyadda la wadaagay iyo ajaanib kaleba.
Haye. Haye. Iyo international community donors. Haye. Haye.
Marka wasiirku wuxuu ku doodaya in xaqaa'iq inuu been ka sheegay wixii meesha ka jiray, saa laajligeedna ay dalka dhibaato u keenayso warqadda xildhibaanku, tallaabana laga qaado.
Haye. Haye.
Arrintaa anigu xoogaa luma yihi.
Haye. Haye.
Warqadda waan arkay uu qoray xildhibaanku iyo warqadda wasiirka uu qorayba, laakiin xildhibaanka laguma muutay in anshax mariyo warqad wasiir soo qoray.
Haye. Haye.
Xildhibaanka tusaale ahaan hadduu galo dembi tusaale ahaan ama crime buu gala hadduu ku eedeynayo, hadday crime tahay waxa xerleelaha guud baa muxuu ahaa u qaabilsan hadduu crime galo xildhibaanku
Ha. Ha. Haye.
inuu guddoonka u soo gudbiyo oo golaha la keeno oo laga doodo crimeka uu galay qofka xildhibaanka ah.
Haye.
Haddii mukhaalafaad basiida ay tahay ama junxu tahay, sida hadda ii muuqata, u malayn maayo instruction ka yimid wasiirka maaliyadda in muxuu ahaa golaha intuu u soo gudbiyo guddoonka lagu ciqaabo qof xildhibaan.
Warqaddu anigu waa arka, laakiin sida ay tilmaamayaan waa warqad halis gelin kartaa in kaabi dhaqaalihii donoriska waddanka ay ka heli lahaayeen saameyn ku yeelan kartay marka la fiiriyo meelaha uu u diray World Bank, international donorska, meelo badan uu u diray. Marka asagoo xildhibaana, marka arrinta noocaas oo kale ah nin xildhibaano inuu ma samayn karaa?
Horta waxaa xildhibaanku caadiyan inuu baarlamaanku ka tirsan yahay, guddiyaa jira, wasiirka waa loo yeedhi karaa, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin waxay la tahay xildhibaanka waxaa ku kalifay systemskii baarlamaanka oo aada u daciifa oo aan aaminsanayn.
Haye.
Horaan kuugu sheegeen guddiyadii iyo howlihii oo dhan aan hagaagsanayn.
Haye.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu siri warqaddaa uu qoray de wasiirkii, laakiin hadduu muxuu ahaa uu qoray muxuu ahaa xildhibaankii, laakiin hadduu ku kalsoonaan lahaa in golaha shacabku uu yahay effective institution gudanaya waajibaadkiisii qaranka uu qaabilsanaa, wuxuu soo gudbin lahaa golaha shacabka simbale intuu halka gaalo iyo muxuu ahaa ajaanibka lagu qorayo.
May, laakiin wixii saameyn ku yeelanaya waddanka dhaqaalihiisa in macnaha dhibaato loo geeyo, maadaama xasaanad uu huubsan yahay xildhibaanku, oo kaba soo qaadoo kaleba iyadoo meelo kale loo mari karo saan qiyaasayo, arrinta noocaas oo kale ah ma imaan kartaa in uu ciqaab ku muteysto?
Anu xoogaal ma yihi waxaan sida u jiraan.
Haye.
Qof dumar uu ka hadlayaa oo dhibaato loo geystay, wasaaradduna waa beeninaysaa, isaga waxbaa uu qoray hay'adaha dowladda iyo dad inaga baxsanba.
Haye. Haye. Haye.
Marka arrintaa xoogaal uma yihi habaraata.
Waa sax waay, laakiin waxaan kuu sheegaa awoodda xildhibaanku saa ma tahayaan ka wadaa. Hadda adigoo kale xildhibaan soo ma tihid ya ma adoo baarlamaanku si walbuu yahay, adigu warqad ma u diri kartaa international donorska aada maaragtay wasaaradihii ama hay'ado kamida dowladda aad wax uga sheegayso?
Wallaahi ma fiicna caadiyan, horta dhaqan ahaan ma fiicna in muxuu ahaa ajaanib aynu isku adeegsan inagoo haysana tuuliskii aan isku sixi lahayn oo baarlamaankuna ka mid yahay. Baarlamaanka in la saxaabaa muhiima, baarlamaanka doorkiisa qaataa muhiima, halka lagu xisaabtamayo executive-ka lagula xisaabtamayo ee korjoogteynta lagu sameynaya waa golaha shacabka dhexdiisa.
Sax waa.
Marka tuuliska aynu haysanay dastuuriga ah inagoo adeegsan karna inaynu meel kale aadno aniga ilama fiicna.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley wax kale aad oon ka tagnay oo aad dhehayso haddaynan jirin waa soo xiraya. Waan ku mahad celinaya.
Waad mahadsan Xasan, waad mahadsan tahay.
Haye.
Arrinta baarlamaanka golaha shacabka may ku saabsanayd.
Haye.
Aad bana kaaga mahad celinaya muxuu ahaa fursadaadi siisay iyo waraysigan.
Way. Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar waa aqoonyahan runtii Soomaaliyeed, haddana golaha shacabka ka tirsan. Runtii arrimaha baarlamaanka iyo waxa ku xeeran ayaan aada uga wareysanaynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo kamaramaanada telefishinka SMS. Xildhibaana, aad baan kugu mahad celinayaa, fursad qaaliga ayaadna siisay, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Xasan, waad mahadsantahay.
Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.